Adhiga waaweyn waxaa la siisanayaa
6,700,000.
Saaxiibayaal, waxaan joognaa sayladda magaalada Hargeysa. Halkan ayaan saaka barnaamij idinka soo diyaarin doonaa. Eedda kuguma hayo, anay haysa, adiga kuma hayso. Waxaan eegi doonaa insha Allah bal qiimayaasha sayladda iyo xoolaha inta la siinayo, iyo sidoo kale waxaan u kuurgeli doonaa sida u kala socdo waxaa weeye iibka sayladda magaalada Hargeysa, maadaama lagu jiro maalmihii waxaa weeye iidda Ciidul Adxa, dad badan ay doonayaan inay ogaadaan qiimayaasha xoolaha inta la kala siisanayo, iyo sidoo kale sida u kala socdo iibka waxaa weeye magaalada Hargeysa iyo sayladda ayaanu insha Allahu tacaala saa ka dhex geli doonaa.
Sayladda adiga arkayo, waa la kala iibsanayaa dee.
Waaye.
100% waa la kala iibsanayaa.
Waaye, qiimayaasha.
Adhiga waaweyn waxaa la siisanayaa $340, $350. Adhigaa carafada qalliinka Ilaa 260 ayaa hooseeya.
baa la siisanaya. Waay, 260 ilaa 300 iyo
350.
Waay, oo saaka waa qaali xooluhu.
Ilaa shalay baa intaas saasaa loo kala siisanaya.
Waay.
Adhigan yaryar ee jaaburiga waxaa la siistaa ilaa 105 ilaa 120, intaa buu ilaa 95 buu ku wareegaya.
Waay.
Saasay shaqadu u socotaa.
Geela isaga ka warran qiimayaashiisa maxaad?
Geelu imika waa qaali.
Waay.
14 milyan baa la siistaa, ilaa $1,300 baa la kala siistaa geela qalliinka ayaa la kala siistaa.
Waay.
Ilaa $800 ayaa la kala siistaa.
Waay. Xoolahan ilaa xalkee bay ka yimaadaan?
Xoolahani waxaa Somaliland bay u badan yihiin badankooga. Adhigaa waaweyn oo dhammi wuxuu ka yimaadaa kililka shanaad.
Waay.
Nima Sacad Muuse halkaa meesha Sheekh Axmed Golo iyo laydhaa ilaa Sheekh Axmed magaalada harta Sheekh Axmed laydhaa ayuu ka yimaadaa.
Waay.
Marka saasay xooluhu socdaano.
Sayladda xillimay bilaabtaa shaqadeedu?
Sayladdu waxay bilaabantaa ilaa 5:30.
Ilaa 5 iyo Waay.
subaxnimo ayuu geelu bilaabmaa. Iyo looduba.
Waay.
Ilaa 12-kana waa lagu gaadhaa.
Waay.
Arigu wuxuu bilaabmaa ilaa 6da subaxnimo inta ka horeysa.
Waay.
Ilaa 12-kana uu shaqaynaya, ilaa 11-ka.
Halkan waxa weeye qaybtii lagu iibinayay geela. Dabcan sidaad arkaysaan geel badan baa jooga oo saaka waxa weeye goor horeba halkan laysugu keenay. Dabcan ooye qaybo kala duwan bay leedahay: qayb arigii lagu iibinayo, qayb geeli lagu iibinayo iyo qayb waxaa weeye lo'diiba lagu iibinayo. Qayb kasta waan tegi doonaa, qiimayaashoodana insha Allah waan ogaan doonaa. Maasha Allah. Dabcan suucan ayay kala socotaa. Halkan geelii waxa weeye baa lagu iibinayaa. Qayb ka mida waxaa lagu iibinayaa adhigii, qayb ka mida waxaa lagu iibinayaa lo'dii. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn isaguna cawskii iyo waxa weeye caaji waan meesha ka maqnayn.
Maasha Allah. Halkan wax lagu iibinayaa sidoo kale waxa weeye arigii kala duwanaa. Waxaan sidoo kale meesha ka maqnayn gawaaridii iyaduna ariga qaadaysay oo waxa weeye magaalada geynaysay. Maasha Allah.
Waanii 140 ku jilmaday.
Halkan ma riyii baa mise orgidi keliya?
Orgidii
Barnaamij baan ka duubaye. Adigu ma arigana wadi?
Ariga wada.
Mise waad iibinaysa, iibsanaysa? Waa iibinaysa.
Waan iibinaya.
Bal ka warran, wax ma lagaa iibsaday weli?
Awaan 19 iibiyay.
Maasha Allah. Waxaa weeye waa in iibinaysa xooluhu iyo in iibsanaysa. Asalaamu calaykum. Mawacantay arigaa wadi miya? Maad iibinaysi? Weli wax ma lagaa iibsaday? Waa sugaysaa insha Allah. Bal ka waran arigan, xoolahan xagee ka keentay? Ilaa halkee?
Ilaa waxaa laga keenay Wajaale.
Waay, ilaa Wajaale laga keenay. Bal qiimayaashooda iyo sida loo iibsanayo saaka iyo maalmihii hore si kaga duwan tahay seeladu ciidadkii hore.
Cishaba waase.
Waay.
Maanta weli qiimaha waa 220 baa ugu sarreeya.
220 waa ugu sarreeya. Waay, maxaa ugu hooseeya?
90-ka.
90, maasha Allah. Ciidan hore iyo ciiddii iyo ciidan ma tana qaalisan? Bal maxay ku kala duwan yihiin?
Tii hore maan joogin, laakiinse tan aanan joogay.
Sax.
Wallaahi labada iid kolley way kala qaalisan yihiin.
Waa oo marba marka dambe sii qaaliyoobay.
Haa, arigu isagu inuu yar yahay, xoolihiiba waan dhamaynay dee kolley.
Waay.
Haa.
Maasha Allah, way aad baa kuu salaaman.
Hay.
Magacaaga muxuu ahaa?
Aadan.
Aadan oo aad baa kuu salaaman.
Hay.
Insha Allah waxaan kuu rajaynaynaa in lagaa iibsado. Neefkaas wada cad yahay.
6,700,000.
Imisaa u hooseeya, imisaase u sarreeya?
Waxaa u hooseeya 4,500,000.
4,500,000. Imisaa u sarreeya?
7,500,000 iyo 8 milyan.
Intaba waa la siisanaya?
Intaba waa la siisanaya.
Way, qiimahan marka loo eego qiimayaashii hore ma qaali baa mise way jaban yihiin saaxiib?
Qiimahan waa qaali.
Waay.
Waa qaali.
Waay, marka ma la oran karaa ciidan ciidihii hore way ka qaalisantay?
Haa, lodu.
Dab maxaa sababay?
Waxaa sababay lodina way yaraatay, waana abaaro.
Sax, abaartuna waa sii sababtay. Waa run.
Wakaa.
Ilaa halkee bay lodu inoo ka timaadaa?
Ilaa iyo waxay ka timaadaa hadda galbeedkaa fogee Jigjiga iyo wixii ka shee.
Sax.
Iyo midhmidh reer miyo meelayogana Haddii la yidhaah.
bay inooga timaadaa. Si fiican.
Wakaa.
Maasha Allah. Magacaaga muxuu ahaa?
Iid Qoofal Cigaal.
Iidow, aad baa u mahadsantay.
Halkanna sidoo kale waxaa lagu iibinayaa iyadana loodii. Kan maxaa leni?
Waa dhululuc baa la yidhahdaa.
Walle markii afku sidaa noqdo. Xaaji, maxaa?